Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in dhowaan ay qorsheynayaan in ciidanka xoogga dalka weerar ay ku qaadaan deegaanada ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab.
Dib u qaabaynta iyo u diyaargarowga howlgallada dhammaan ciidamada qalabka sida in warbixin la idinka siiyo meel ay marayso. Sida aad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed isaga ayaa hogaaminaya dhammaan howlaha aan hadda sheegnay, wuxuuna xafiis ka dhigtay taliska oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo toddobaadkan u dambeeyey uu fadhiyey. Sida aada la socotaan, waxaa isbeddel lagu sameeyey ama reshuffle lagu sameeyey hoggaanada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hoggaanada oo tiradoodii ka koobneed markii hore 23 ayaa hadda laga dhigay 13 hoggaan. Teedi kale lagu soo biiriyey dhalinyaro da'yar ah oo saraakiil ah, muddooyin 5-tii sano oo ugu dambeeyey dibadda wax ku soo bartay, si ay uga mid noqdaan dhalinyarada Soomaaliyeed hoggaanka waddanka, khaasatan ciidamada qalabka sida. Saad la socotaan, madaxweynaha wuxuu tababaro u xiray ciidamo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ciidamadii loogu magac daray 14-kii Oktoobar oo tiradoodii gaaraysay ilaa 6000, ilaa 600, oo ayagana loo diyaarinaya howlgallada cusub. Sidaasi oo kale waxaan tababaro usoo xirnay ciidamada Danab oo ayagana ka mid noqon doono howlgallada cusub. Waxaa kaloo la socotaan in u diyaargarowga uu ka duwan yahay diyaargarowgii hore. Waxaa la samayn doonaa oo madaxweynaha uu amar ku bixiyey in ciidamada howlgallada aadi doono loo dhammaystiro wixii ay u baahnaayeen, oo ay ka mid tahay caafimaadka, la helo cusbitaalo mobile ah, la helo dhaqaatiir oo kuwo degdeg wax u daaweyn kara iyo kuwo qalliin geli kara. Marka howlahaas ay ku saabsan yihiin. Teedii kale waxaa la diyaarinayaa xerooyin cusub oo ciidamada qalabka sida ay iska leeyihiin. Hawshaas ayaan rabnaa inaan idinla socodsiino. Isbeddelka wuu socdaa, wuuna socon doonaa.
Dhanka kale, wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in Wasaaradda Gaashaandhigga oo kaashanaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isbeddel ay ku sameeyeen taliska ciidanka xoogga dalka.
Abaabulka hadda aan samaynayno wuu ka duwan yahay kii hore. Waxaad dareemi kartaa abaabulada hore way ka hooseeyeen darajo ahaan. Abaabulkan waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Teedii kalena dagaalka waxaa ka qayb geli doona ciidamo isku dhafa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keliya ma ah waxaa ka qayb qaadan doona. Teedii kalena waxay kaga duwan tahay meelaha qoladan argagixisada Al-Shabaab laga xoreeyo. Waxaan rabnaa in dhammaan wasaaradaha xukuumadda ay ka qayb qaataan, hadday noqon lahayd dhinaca adeega bulshada, hadday noqon lahayd dhinac walba oo arrinkaasi ku saabsan. Oo in teedii kalena waa run, meelo fara badan oo waxaa dhacday inta la tegey lasoo noqday. Wuu ka duwanaanayaa kan. Waxay noqonaysaa ciidanna inay meesha xoreeyaan, ciidan kalena loo diyaariyo ay hayaan.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.